Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka hore qof kasta ku salaamayaa taytalka iyo maskabka uu ku fadhiyo goobta. Waxaan soo dhowaynayaa afarta xildhibaan oo aanu isleenahay dhiig cusub bay ku shubi doonaan. Afarta xildhibaan oo aan isleenahay dhiig cusub bay ku shubi doonaan xisbiga, iyo labada siyaasi oo aan iyaguna isleenahay kubadda meel fiican ayay ka ciyaari doonaan. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa goobtan dhammaan dadka codbixiyaasha ah ee reer Gabiley oo aanu marnaba xisbiga Kulmiye u oggolaan in dhinaciisa dhulka la dhigo, oo u ah lafdhabarta xisbiga Kulmiye ku xisaabtama. Waxaan odhanayaa oo kale, Gabiley waxay dheer tahay dadka. Gabiley waxay dadka dheer tahay, waxay leedahay meeyar miigan oo hal adayg u dhashay oo karti badan oo wakhti badan iyo meelo adag ka soo saaray, maantana weli mayalka u haya. Isagana waxaan leeyahay reer Gabileyna waa ku og yihiin, xisbiga Kulmiyena waa ku ogyahay, qarankuna waa ku ogyahay. Waxaa sharafii ah inaynu maanta halkan wada joogno innagoo isu dhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay Gabiley 88-ka codba ay ku dhici doonaan. Xaggay ku dhacayaan? Kulmiye. Markhaati baanu annaguna ka ahaan doonnaa. Murashaxii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waanu gaadhsiinaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.